Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee injineero u dhashay dalkaas shalay lagula eegtay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas oo ay waxyeelo ka soo gaartay muwaadiniin Turki ah. Weerarkii argagixiso ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weerarada bahalnimo marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada, waan garab taagnaan doonaa walaalaheena Soomaaliya. Waxaan walaalaha dhaawacmay u rajeynayaa dhaqso inay bogsadaan, si dhow ayaan ula socon doonaa xaaladda, ayuu yiri wasiirka. 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2019 ayaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye waxaa ku geeriyooday laba injineero oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo qayb ka ahaa kuwa dhisaya wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye.